Ilhaan waxay sheegtay in dhambaalada xambaarsan hanjabaadda dilka ah ee iyada ka dhankaa ay soo bateen wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Donald Trump uu faafiyey muuqaallo liddi ku ah hadal ay Ilhaan ka bixisay weerarkii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keedii 2001. Hadalka uu Madaxweyne Trump iyo qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuurigu ku cambaariyeen Ilhaan ayaa ahaa mid ay kala soo dhex baxeen khudbad ay Ilhaan Cumar ka jeedisay Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka bishii aanu ka soo gudubnay. Khudbaddaasi waxay Ilhaan xoogga ku saartay cunsurinimada dadka Muslimkiihi ay kala kulmaan gudaha waddanka Maraykanka.
CAIR was founded after 9/11 because they recognized that some people did something.
Waxay tidhi, Golaha Xiriirka Muslimiinta Maraykanka waxaa la aasaasay weerarkii Sebteembar 11 kadib, sababtoo ah waxay aqoonsadeen in dadka qaar ay wax sameeyeen, taasi oo keentay in dhammaanteen aanu weyno xorriyaddeenii midnimo. Muddo dheer innagoo aanu ku faraxsanayn ayaannu waddanku ugu noolayn sidii inaynu nahay muwaadiniin darajada labaada, taasi oo runtii aniga iyo qof kasta oo Muslim ah oo waddankan deggan uu ka daalay.
I am not comfortable with it. I am going to go talk to them and ask them why.
Trump ayaa hadalkiisa ay Ilhaan jeedisay ka soo qaatay weedha ah "dadka qaar ayaa wax sameeyey", kadibna raaciyey muuqaaladii laga duubay dhacdadii weerarkii Sebteembar 11 sanadkii 2001, kaasi oo uu la socday codka Ilhaan oo ku soo noqnoqonaya "dadka qaar ayaa wax sameeyey". Bayaan ayaa xaddii shalay soo saartay Ilhaan Cumar, xildhibaanada Maraykanka ee asalkeedu Soomaaliga yahay, waxay ku sheegtay in kuwa u soo hanjabaya ay si toosa u tixraaceen muuqaalka uu baahiyey Madaxweyne Trump. Waxay kaloo bayaankeeda ku sheegtay in ay kor u kaceen rabshadaha iyo nacaybka ay faafinayaan kooxaha garabka midig ee mintidka ah gudaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba. Waxay tidhi, iskama indhatiri karno inuu dhiirigelinayo Trump. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa iyaduna beenisay in madaxweynaha Maraykanka uu kicinayo rabshado ka dhana dadka Muslimiinta. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Wakiilada ayaa ku tilmaantay muuqaalka uu faafiyey Madaxweyne Trump ee ka dhanka Ilhaan mid ixtiraam darro iyo khatara, islamarkaana mudan in la tirtiro. Waxay ugu baaqday Madaxweyne Donald Trump inuu muuqaalkaasi hawada ka saaro. Dad badan oo adeegsada baraha bulshada ayaa ka falceliyay arrintan, iyagoo adeegsanaya calaamad afargeesooda, waxayna baahiyeen erayo ay ku dhigayaan "Waxaanu garab taagannahay Ilhaan", taasi oo ku baahday Jimcihii guud ahaan barta Twitterka. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Boosaaso.